Haleeladii aad lahayd kugu hormaalaya, wixii adiga kaa hayn lahaa baa anna ihaaya. Aadanuhu waxa uu isku leeyahay abbaar ilaahiya in ay kala helaanna ay u baahan yihiin, waxaana ka mid ah inay nabadgelyo harsadaan oon gardarro laysku halakeen laysuguna hiilin, hantidoodana aanay ku kala hooshin, ayna naxariis ishuuyaan iyadoo ruux waliba hiyiga ku hayo in wixii uu u baahan yahay kan kalena u baahan yahay. Ha ahaatee abbaartii sidaas ahayd darbaan maskaxdiisu hagaag u haleelin amase kas iyo maag u hilin habaabiya, oo intii ay ka itaal roon yihiin haddooda jooga hantidoodana mahoobiya. Sababahaas ayaana hoy u ah sharciga ilaahiga ah iyo xeerarka adduunyada ay habaysato ee laysku horeeyo. Amuurahaas aynu hordhaca murtida isku hoga tusaalaynayna waxaa ka hadlaysa hawraartan oo haysata laba bayd ee ka mid ah gabay aanaan ninkii lahaa magicii hubaal u haynin, waxayna u hoorsadaan sidaan: nin haleeladii aad lahayd kugu hormaalaya, wixii adiga kaa hayn lahaa baa anna ihaaya. Laqbuhuna wuxuu yahay ninkaa mahoobiyey, halahaagiiyoo dhalayoo dambar macaaneeyey ee hortaada caanahoodii ku hirqanaya, adna aan huur iska kaa saarayn, inaad dagaal kala hortagtid maahee tale kale ma leh. Gabayguna waxa uu ku yimid ninbaa wuxuu arkay mid harsi iyo hoyaad diidoo kuwo geel ka dhacay dagaal ku haya. Kolkaasuu ku yidhi, war hooyey hebelow, ka har dagaalka, naftaada halis ha geline. Goortaasuu ugu jawaabay gabay ay ka mid ahaayeen labada bayde aan macnayntooda soo hormarinnay. Dulucduna waxay tahay, mar haddii aad u halgamaysid xaq aad leedahaye aan lagaala heshiinayne xoog iyo hanjabaad lagaaga haysto, inaad u harjadiddiisa sidii aad ku heli lahayd ugu dadaashid, axadna aadan uga haybaysanoo aanay hadaltiriyo hoosaasini ku hodin. Nin haleeladii aad lahayd kugu hormaalaya, wixii adiga kaa hayn lahaa baa anna ihaaya. Taasi waa hal garahoo hagag magasho ah, waxayna run ahaan u haleeshan tahay halgankiyo dagaalka jabhadaha Soomaali Galbeed iyo Abow ay ku hareereynayaan gumaystihii dalkooda haystay, hubkoodiyo geesinimadoodana kula haliilaya ee hanaqa ku goynaya, honogana kaga daadinaya ciidamada garaad habowsane uu soo hutahutaynayo taliska Addisababee rafanhaya iyo kuwa huwanta la ahe gardarrada ugu hiilinaya. Hiiladaas aan hilinkeedii haysan iyo hanti wadaagnimada lagu been uumanayana waa talaxumo ku hoobinaysa haadaanbaas, taariikhdoodana haara madow u yeelaysa. Ku dar weliba iyagooy hiiladoodu hal bacad lagu lisay tahay oo aanay hawadooda xun ku gaarayn duulaan ay ku soo hinjaaciyaan halyeeyada Soomaali Galbeed iyo Abow ee naf iyo hawadeedba dhigay intii gumayste u soo hunguritaagayo dalkooda. Hase ogaadeen, waa halkudhegga murtidee, dowladaha gardarrada ugu hiilinaya haddii dalkooda la gumaysan lahaa sidii ay ka yeeli lahaayeen inay yeelayaan jabhadaha iska horaynaya taliska Addisababee gumaysiga u hamuumani.